Intaanan marka mawduucayga horta gelin, aan u mahad celiyo Wasaaradda Warfaafinta oo munaasabadan muhiimka ah noo soo qabanqaabisay, runtiina kaalin weyn kaga jirta horumarinta iyo dib u dhiska iyo adkeynta qarannimada iyo quluubta shacabkaba. Waxaana la wadaagayaa madaxdii iga horreysay iyo kuwa iga dambayn doonaba bogaadinta iyo mahadcelinta ay u jeedinayaan. Haddaan dhinaca kale aado, maantay wakhtiga aan marayno oo casriga ah, warbaahintu waxay noqotay yacni aalad wanaaggeedana leh, xumaanteedana leh. Wanaag way leedahay, waxay qayb ka qaadataa kana qaadan kartaa horumarinta xuquuqda insaanka, wacyigelinta bulshada ee dhinaca horumarka, aqoonta iyo ammaanka dalka. Dhinaceeda kalena waxay qayb ka qaadan kartaa inta aan sheegay cagsigooda, oo ah in ay muxuu ahaa xuquuqda insaanka lagu tunto, in qoysaskii Soomaaliya baaba'aan. Labadaas hadday baaba'aana, qarannimadii oo dhan baa baaba'aysa. Waxaynu ognahay warbaahinta, gaar ahaan tan hadda maantay u casrisan oo muxuu ahaa midda oo bulshada, Facebook ha ahaato, muxuu ahaa aaladaha la midka ah. Waxaad aragteen wanaagga iyo yani qeybta ay ka qaadato qoys Soomaaliyeed inuu dhismo, oo gabar iyo wiil laba qaaradood ama laba adduun ama laba khaanad bulsho oo kala duwan ku kala jira ay ku midayso, isku jeclaysiiso, abuurtayna inay qoys ku dhistaan. Maxay dhistay marka? Qoyskii bay dhistay. Dhinaca kale, markay qoysku isu yimaadaan, waxay qayb ka qaadan kartaa inay labadii isu keentay kala dirto misna. Sidaad aragteen hadda, waxaa fursad isula odagii iyo xaajiyadiisii iyo carruurtoodii ayagoo gurigii wada joogay, adduunyooyin kala duwan kala joogaan oo duni kala duwan ay joogaan. Waxaa yaraaday marka xiriirka ummad bulshada, waxaa yaraaday xiriirkii labada qof oo adduunka inay iyagu wada noolaadaan iska soo doortay, xiriirkoodii baa yaraaday. Waxaa yaraaday ayagii iyo carruurtoodii xiriirkoodii. Waxaa yaraaday carruurtii iyo waalidkii inay wada xidhiiraan. Waxaad arkaysaa qoys guriga wada jooga, odaguna xagga ku dhegan yahay mid, wiilka xagga ku dhegan yahay mid, odaygii ku dhegan yahay, xaajiyadiina ku dhegan tahay, oo mid kasta haddii mid mid ka mida uu damco, kan kale wuxuu fiirinayo ama ku jiro inuu fiiriyo, gafuurka lagu dhufanayo ama qoyska inuu burbur keeni karaysa. Maxaa dhe? Allahu aclam wuxuu odagu fiirsanayo, Ilaahayna isaga og waxay gabadhu xaajiyaddu fiirsanayso, carruurtu waxay fiirsanayaanna sidoo kale. Waxaad arkaysaa halkaas marka seeftii dhinac khaldan inay leedahay, dhinac xunna inay leedahay. Dhinaca kale, waxaynu ka hadlaynaa xuquuqda insaanka, waxaynu ka hadlaynaa qof kasta oo muwaadin inuu xaq u leeyahay, sida dastuurku siinayo, inuu hadlo oo wixii fikra uu qabo uu siiyo ou ka hadlo, ummaddan uu soo bandhigo. Dhinaca kale marka, xuquuqdaasu waa inaysan wax u dhimaynin xorriyad iyo xuquuq muwaadin kaloo kula mida, waa inaysan wax u dhimaynin oo aad ilaalisaa midka kale. Ma dhacaysee, mararka qaarkood, mar kasta maahan, waxaa dhacda in qofkaanu wax uu ku hadlayo uu wax ugu dhimayo oo ku xadgudbayo xuquuqda muwaadin ama muwaadiniin badan. Waxaynu aragnaa dhinaca xun markaan ka fiirno in qoysasi ku dumaan, in muxuu ahaa dad ku dagaalamaan, in qabaa'il dagaalkooda iyo muxuu ahaa fidna kahurintooda loo adeegsado, in horumarkii dalka iyo dadka u socday tafaasiil khaldan laga bixiyo oo dhinac kale loo jeediyo. Oo waxaynu aragnay u noolnahay. Ma wada aha. Dhinac kalena waxaan arkaynaa qaar mas-uula oo ummadda wax wanaagsan u sheegaya, oo waalidka toosinaya, oo wacyigelinaya, oo qulubtooda nadiifinaya, oo dhaqankooda iyo diintoodaba iyo dalkoodaba jeclaysiinaya.
Marka waxaan ku jirnaa dileemadaasaan ku jirnaa, laba qori laba dhinac ka gubanay. Dhinacaan miyaan raacnaa mise dhinacaan? Waxaan leenahay marka dhinac wanaagsan aan raacno, dhinac wanaagsan aan raacno. Warbaahintu ha noqoto midii midayn lahayd qoyska, warbaahintu ha noqoto midii midayn ka shaqayn lahayd xuquuqda insaanka, oo qof kasta oo maanta halkan fadhiya uu jecel yahay in la ilaaliyo karaamadiisa iyo noloshiisa iyo dadnimadiisa iyo privacygiisa u gaarka ah iyo xuquuqaadka asaga oo leh oo aan cidna u gumaysnayn oon cidina ka sarrayn oo caalamkan u soo istaagay, Ilaahayna ku fadilay. Haddii hase yeeshee haddii aad u soo labisato ood hunguri ka raadiso ood views ka raadiso in aad xuquuqahaas muwaadinkaasu leeyahay aad ku xadgudubto, haddii markii hay-adaha sharciga iyo ilaalinta xuquuqul insaankuna ay kugu qabsadaan aad ku doodo in xuquuqdaada wax lagu dhimayo loo dhimayo, maxay marka taasu noqonaysaa? Waxaanu arkaynay maalmo dhoweyd gabdho iyo wiilal dhalinyaro ah oo ah muxuu ahaa labeentii dalka oo dariiqyada isku baxsanayay magaalada oo ku dagaalamayay dagaal ka soo bilowday muxuu ahaa baraha bulshada ka soo bilowday oo isugu faanaya qabiil. Hadda ayaantan rays baa jira oo aad u soconaya oo ah wax laga yaqiiqsoodo lagana nac runtii. Rabbi maxay ahayd? Tala waa tii Rabbi, kulli waa la wada yaqaanaa. Fiiri meelaha maqan buuxbuuxiy idinku marka waa wada naqaanaayo. Ilahay baan kugu dhaarshay, yani halkaasaan maraynaa. Marka waxaan leenahay war tala waa tii Rabbi, layskuma hayo wanaagna yaa tii hoose maahan, waa Soomaalinimo, sharaftuna waa qarannimo. Halkaasaan la aadno. Marka yani halkaasay maraysaa bulsha muxuu ahaa baraha bulshadu ay maanta marayaan oo views laga raadinaya oo hunguri laga raadinaya. Iga rumayso, wixii aad ka cuntaa waa xaaraan, wixii kaa soo galaha waa xaaraan, qoyska aad burburinayso waa xaaraan, wiilasha iyo gabdhaha aad isku dirayso waa xaaraan. Dhinaca kale u adeegso, isu keen. Hadda waxaan maqlayay waddamada qaarkood, Jabaan baa meel aan ka akhrinayay, makhaayadda haddaad soo gasho, qoysku hadday soo galaan oy teleefanada dhigaan receptionka meel loogu talagalay, discount baa la siinaya, waa promotion. Hadda waxa waaye wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ahoo qurux badanoo annagu waaba soo daalnay moogta halkaan fadhiya, imisaad isu heshaan inaad sheekaysataan? Waan isjecelnahay, waan ma jeclidin, isma jeclidin. Markaad telefoonkaa jeceshiin iyo geedkii maxaa dhacay? Wakhtigiinniiba waxaad ku luminaysaan muxuu ahaa labadiinoo wada fadhiya in aad qofna gabadhuna la sheekaysato asxaab kale, wiilkuna la sheekaysto asxaab kale, hadday carruur leeyihiin carruurtuna la sheekaysto asxaab kale. Marka waxaa lumay xiriirkii isku xidhayey iyo qiyamkii isku xidhaya bulshada, bulshadoo qoyska ka soo bilaabata. Marka maantayto ha ka mid noqoto wacyigelinta aan bixinayno iyo waxa aan ka hadlayno iyo ummaddani midaan u jehinayno, bal tan danta guud waa gaaraynaaye inaynu qoyska ka soo bilowno oo xuquuqaadkiisa ka soo bilowno oo wada noloshahda ka soo bilowno, si aanu u helno bulsho midaysan oo caafimaad ku korta. Haddaan intaas idhaahdo, mar kale ayaan idiin mahad celinayaa dhegaysigiinna. Waxaanan ugu dambayntii ku soo koobayaa dhallinyaradiinna halkan joogta, xuquuq baad raadinaysaan. Xuquuqda u weyn waxaa la ohan jiray waagi hore dhallinyaradu, maadaama hadda ay u badan yihiin dhalinyaro meeshu badan yihiin, dhallinyaradu waa madaxda mustaqbalka mayaa la ohan jiray berito. Taas waa la beeniyey. Maxay noqotay? Dhallinyaradu waa hogaamiyaasha maanta. Maxaad ku gaari kartaan taas marka? Ma idinla tahay warqad uu kaaba qabiil soo qoray inaad ku gaari kartaan? Ma idinla tahay inaad taas ku gaari kartaan muxuu ahaa recommendation qof madaxa oo asagu mustaqbalkiina gacanta ku haya inaad ku gaari kartaan? Ma idinla tahay? Ha ama may midhah maya, soo maahan. Waxaad ku gaari, waxaa la yidhahaa dhallinyaradu waa 75% jiilka cusub, soo maahan? Ma isu codaysaan idinku marka? One man one vote inta aadaan, qof iyo cod inta aadaan, ma isu codaysaan ood soo saarataan hogaamiyaashiina idinka idinka yimid? Haddii marka aad diiddaan inaannu idinka xiriira badan nahay oo odayaalnaho isu dhowdhowna annagu, Oo aan waxba laydin siinayn, ma aaminsantihin mise ma aaminsanidin? Idinka waxaad wax ku leedihiin doorasho qof iyo coda. Waxaad wax ku leedihiin xuquuqdaada in iyo xaqa aad leedahay in aad ku muujiso sanduuq ku riddo ama lagugu rido. Taas maa isku diidanna? Ballanteenu waa xuquuqda in ilaalino, xuquuqda aasaasiga ah ee qofka muwaadinka ah uu leeyahay. Aniguna aan dowladdan ama xukuumaddan mas-uulka uga hayna waxa waaye inuu muwaadinka Soomaaliyeed helo xuquuqaadkiisa aasaasiga ah, oo ay ka mid tahay nolol wanaagsan, oo ay ka mid tahay bulsho caafimaad qabta, oo ay ka mid tahay cadaalad, oo ay ka mid tahay sinaan inuu helo, oo ay ka mid tahay inuu codkiisa ku doorto oo u dhiibto qofka uu isleeyahay kanaa maanta wax kuu taraya, kanaa dalkaaga horumarinaya, kanaa danahaaga horumarinaya, kanaa mustaqbalkaaga iyo aqoontaada iyo wanaaggaaga ka shaqaynaya. Maantayto fursaddaas aynu haysanno iyana luminin. Dhammaanteen aanu istaagno inaynu ilaalinno xuquuqaadka aadanaha oo qof kastoo inaga muxuu ahaa tabar yar inaynu u naxariisanno, u hiilinno, si aynu inaguba u doonayno in kuwana la ilaalino. Taas banaana su ognahay mata. Waxaadna ogaataan 10-ka bishaan oo hadda baryo dhow naga xigaan inay tahay maalintii la xusayey oo loo dabaaldegayey muxuu ahaa xuquuqda qofka aadanaha ee caalamiga ah. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya inay ku dabaaldegto oo kaga qayb gasho ayadoo aaminsan in ay hormuud ka tahay, bal xuquuq kale haynoo dambayso ummadaha waxaan u qabannee, teenna innagoo ku qanacnay inaynu ilaalinno, isu danqanno, isu naxariisanno. Waa mahadsantihiin, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.